Dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa ah xawligeedu sarreeyo, islamarkaana u socota sidii loogu talagalay, iyadoo wadada isu dhexaysa magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ay haatan tahay mid gebagebo ah. Ayaa maanta waxaa deeq sooriyo awr ah ugu deeqay shaqaalaha ka howlgala wadadaas shirkadda isgaarsiinta Telesom, iyadoo uu uga wakiil ahaa shirkadda isgaarsiinta Telesom deeqdan guddoonsiinteeda madaxa shirkadda Telesom ee degmada Ceelafweyn, Sheekh Salamaan Jaamac Ducaale, islamarkaana uu si toos ah ugu wareejiyey deeqdan sooriyada maareeye ku-xigeenka hay'adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Daahir, iyadoo goobtan sooriyada lagu guddoonsiinayay shaqaalaha ka howlgala wadadaasi ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, salaadiin, qaar ka mid ah guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo qaybta Ceelafweyn iyo injineerka ku howlan samaynta wadadaasi. Ugu horeyn waxaa goobtaas ka hadlay madaxa shirkadda isgaarsiinta Telesom ee degmada Ceelaf, Sheekh Salamaan Jaamac Ducaale, Suldaan Cabdi Cadood, Khadiijo Axmed Ducaale, oo dhammaantood uga mahad celiyey sida hagar la-aanta ah ee ay uga shaqayso shirkadda isgaarsiinta Telesom horumarinta dalka, gaar ahaan magaalada Ceelafweyn. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha xigeenka hay'adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Daahir oo uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Telesom deeqdan sooriyada ah ee ay soo gaarsiisay, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Isu kaashada wanaagga iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, biriga iyo samafalka ummadda loo samafalo iyo cabsida Ilaahay isu kaashada. Halkan waxaa ka muuqata birigii iyo samafalkii. Samafalku waxa weeyaan waddada caadigaa caalamiga ah ee qacdeeda iyo qumucdeeda iyo siigadeeda iyo hawada moolka ismoodaya ay quusayaan, maxay ahay taayey booyadaha iyo cagafyadu iyo maxay ahay taayey tikargooyinku. Taasaa waxay ka mid tahay biriga iyo samafalka ummadda loo samafalayo. Marka in la daawado uun maaho la yidhaaho halkay maraysaa. Waxaannu ku faraxsannahay waddadan caalamiga ah. Marka waxa lagu farxona farxad baa lagaga qayb galaa, oo maxay ahay taayey haddaad wax ku faraxdo waa inaad itaalkaaga kaga qayb gasho faraxtinimada meesha taalla iyo farxadda taalla iyo dadaalka yaalla.
Halkan waxaynu isugu nimi awr ay ugu deeqday shirkadda Telesom ee garwadeenka ka yahay Saleebaan Jaamac Ducaale, Saleebaan Madoobe, shaqaalaha waddada. Marka waxaan leenahay Saleebaan iyo shirkadda Telesom, jasaaka Allahu khayr.
Maanta waxaynu joognaa xaflad lagu maamuusayo shaqaalaha waddada horumarinta gobolka Sanaag, waddada dheer isku xidha Ceergaabo iyo Togdheer, oo ay maxay ahayd sooryo sharafeed ku maamuseen shirkadda Telesom oo uu hormuudka ka yahay Sheekh Saleebaan Jaamac Ducaale. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr. Cid kasta oo ka mid ah degmada Ceelafweyna way u taallaa taasu.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa shirkadda Telesom oo maanta Saleebaan, Sheekh Saleebaan, sida ay farxadda iyo niyadda wanaagsan iyo guddoonka wanaagsan aad baan ugu hambalyeynaynaa ay ratigan ugu keeneen shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka ee shaqada wada. Maaha markii ugu horreysay oo shirkadda Telesom intaa way nala shaqeeyaan. Kankii ka horreeyey waxay noogu keeneen meesha la yidhaahdo Kalmac. Maasha Allah, Sheekh Saleebaan ilaa maalintii aan waddada bilownay habeen iyo maalin nagama fadhiisan.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceelafweyn iyo maayar ku-xigeenka oo uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Telesom deeqdan sooriyada ah ee ay soo gaarsiisay shaqaalaha ka howlgala wadadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Shirkadda Telesom oo sooriyo guddoonsiisay qolada samaynaysa waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sooriyada ballaadhan ee aa u fidiseen qolada samaynaysa waddada. Aad baan ugu mahadsantihiin, annagana waa idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaynu halkan isugu nimi xaflad ballaadhan oo aynu ku guddoonsiinayno awr ay bixisay shirkadda Telesom oo ay siisay wakaaladda horumarinta waddooyinka, oo ayna kala joogaan howlwadeennadoodii iyo bartii ay shaqada ka wadeen innaga oo taagan aynu ku guddoonsiinayno. Waxaan leenahay horta shirkadda Telesom jasakallah khayr, ilaahay khayr idinka siiyo.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Ceelafweyn ee xarunta labaad ee gobolka Sanaag.